Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, waxaad ka durugtaan oo nafsadiinna ka ilaalisaan toddobada dembi oo mid kamida qofka sameeya oo ku halaagsamayo. Waa toddoba dembi oo wax halligta oo mid kamida qofka ku sameeya halaag ku dhacayo, musiibana ay ku habsanayso. Toddobadaa dembi ha layska ilaaliyo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaaluu yaa rasuula allah wamaa hunna? Rasuulka allow, dunuubtaasi maxay yihiin? Toddobadaa lagu halaagsamayo oo musiibada weyn ummadda ay ku noqonaysa waa maxee? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ashirku billaah, Allah oo loo shariig yeelo. Waa midda ugu horraysa, waa in rabbi loo shariig yeelo oo rabbi wax uu iska leeyahay qolo kale loo meeriyo, rabbi waxdaaniyadiisa oo la inkiro, risaalada nabiga loo soo dhiibay oo la inkiro, ama diinta wax kamida oo la inkiro ayaa shirki ah. Shirkiga wuxuu kaloo noqonayaa rabbi kayrka adoo barya, adoo tala saarta, adoo ka baqanaya, adoo diinta alle waxaan hayn xakun wax lagu xakuma ka dhigta. Noocyada shirkiga wax kamida iska ilaaliya ayuu yidhi. Maxaa yeelay dunuubta in loo dhaafaa laga yaaba, laakiin shirkiga maya. Shirkigana waxaa wax kasta oo diinta islaamka looga baxayo, wax kasta oo diinta islaamku kaa xarimtay haddaad xalilatid waad ku gaaloobaysaa. Wax diinta islaamku kugu waajibaya haddaad inkirtid waad ku gaaloobaysaa. Shirki ayaadna ku jirtaa, diin aad leedahana ma lahan. Marka Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda labaad waa wasixru, sixirka. Sixirka iska ilaaliya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sixirku anwaac fara badan buu u qaysamaa. Mawduuca aan ka soo hadlayno faalka iyo waxa lamidkaa sixirka ayay ka mid yihiin. Sixirka waa shay xumaan badan. Dadka ku shaqaysta naxariista Allah laga durjiyey, dadka loogu shaqeeya naxariista Allah laga durjiyey, in lagu gaaloobayana Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Waatou Alla yidhi: wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Nabi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir kuma shaqaysan, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday oo sixirka ku socoto Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sixirku waa shay xun, waa shay Alle ka caroonayo, waa shay cadaab adag lagu kasbanayo, waa shay caro Alla ku jirto. Oo Rabbigiin ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war iska ilaaliya, war sixirka ha u dhowaanina, war diinta ha layicinina, war kitaabka Alla ha ku tumanina. War miyaanan cuquul lahayn? War miyaanan dareemayn diinta islaamku sida ay tahay? War rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda saddexaad waxa weeye wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, in la dilo naftii Alla ou kaa xarimay dilkeeda xaq inay ku dilaysa maane. Axad dilkiisa ou rabbi kaa xarimay dilkiisa waa mamnuuc inaad xaq ku dilaysa maane. Maanta waxay ka mid tahay ashyaada sahlan oo qofka layska dilayo, sida dilku u sahlan yahay, sida dhacu u sahlan yahay, sida ummadda loo dhibayo. Maanta waxaad arkaysaa shirkigii iyo sixirkii iyo dilkii dadka kulli waa la banaystay, waana waxa lagu halaagsamayo. Waxaa rabbi maanta ummadda joogta cadaabka ugu sallidana waa noocaa. War rabbi ha laga boqo oo dhiigga bani aadamkaa la iska deeyo. Waryaan dadka lagu xadgudb. War qof baad arkaysaa la dilayo oo loo dilayo famil hebel ayuu ka dhashay oo dagaal naga dhexeeyo. War waxaa diinta islaamku ma ogolaa ee rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda afaraad waxa weeye wa akli riba, ribada cunitaankeeda. Ribada in la cunaa waa arrin mamnuuca oo xaaraan ah. Axadka ribada cunaana rabbigii qof ka durgay weeye. Waayo rasuulku waxau caddeeyey hal dirham oo riba ah oo adoo og aad cuntid 36 jeer zine la galay waa ka xun yahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka muslimiintaa waa inay ogaadaan Rabbiga rasaaqa inuu arsuqayo hadday ribada iska deeyaan, ee ribada ha la iska deeyo. Wa akli maal alyatiim, agoonta maalkeeda oo la cuno weeye. Mawduuca shanaad, agoonta xoolaheeda oo la cuno, xoolo agoomeed oo la cuno, dad masaakiina oo laga aabaho dhintay xoolahooda la cuno. Maanta lama daryeeyo, xoolahooda oo dhacaya. Iyo watawalli yawma zaxfi, cararid la cararo diinta islaamka marka dadka isku haya ay iska hor yimaadeen oo muslimiin in laga cararo goobtaas, oo qofka uu ka cararo safka muslimiinta oo dhinaca gaalo cararo, carara isaga dhanba waa arrin khatar ah. Mawduuca toddobaad waxa weeye wa qadfu lmuxsanaati alkhaafilaati almu'minaat, in zina lagu tuuro oo wax laga sheego gabdhaha muxsanaadka oo zinada ka dhowrsana, cafiifaadka ah oo khaafilaadka ah oo halmaansan.
Wax kasta oo macaasiya oo mu'minaadka oo Allah si dhaba u rumaysan, dadka noocaasa in wax laga sheego oo zina lagu tuuro toddobada dembi oo lagu halaagsamay ka mid tow nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal toddobadaa dembi maanta dadka jiraa siday u haystaan ka warrama, iyo sida loo banaystay shirkiga, sida looga daba ordayo ilaahay qayrkii loo baryayo ama diinta alla loogu cayaarayo, sixirka sida loogu shaqaysanayo ee bakti iyo balaayo la isaga daba wareejinayo, dhiigga islaamka sida loo banaystay, muslimiintii barna loo dilay, barna loo dhacay, barna jeelalka loo seexiyey, ribada sida loo qaato ilaah la gaaray oo masaajidda laga fidyooday la yidhaha ribada waa xalaal, agoonta xooleeda sida loo qaadanayo oo loo dhacayo ilaah la yidhaha iska wax u qabsay canshuur baa lagu yeeshay, difaacii diinta islaamka sida looga cararay ilaa qabiil la difaacay, gabdhaha muslimaadkaa sida loo caayay ilaa inan walba oo xijaab qaadato oo jirkeeda qariday zina lagu sheego ama wax laga sheego ama la caayo, heerka la gaara ka warran. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xadiidka asaga Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray.